Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ku saabsan iskaashiga warbaahinta iyo dhaqanka ee labada dal. Shirka golaha uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa warbixin la xiriirta ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka waxaa loogu dhageystay Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed uu weheliyo Taliyaha Qaybta Guud ee Booliska Gobolka Banaadir. Warbixinadaas ayaa lagu soo bandhigay horumarka laga sameeyay sugidda amniga iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhowaan la qaban doono. Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyay guulaha ay ciidanka qalabka sida ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-shabaab iyo dadaallada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, Golaha Wasiirada ayaa cambaareeyay dhacdooyinkii ka baxsanaa dhaqanka iyo diinteena suuban ee Islaamka ee lagu dhibaateeyay shacab birmageedo ah, iyada oo xukuumadda ay fartay hay'adaha amniga in sharciga la horkeeno cid kasta oo ku lug yeelata xadgudub.